Nin magaalo ka dudow yaa koog labadii tukow, labadii Imaaraadka saaxiibka la ahaayo. Madaxweyne, Ilaahay baan kugu dhaarsiiya, doorashadaa qof iyo codkaa ka laaban haddii lagu kala guurayo. Ninkii bela wadatee bele la soo baxdo, sida Axmed iyo Siciid, iyagaa yaqaan. Ninkii bele wadato ee bele la soo baxdo, ee Imaaraad wato, ee sheeya wato, ee boorso lacaga soo qaatay, ee dhiigga dadka ku soo qaatay, ee dilaal iyo manaan ku soo qaatay, ee balaaya sidataa, waa dalku waa u foolxun yahay daaqadda xumaanta markuu ka eegayta dilaalka. Soomaaliya maalinay ka barwaaqo iyo badhaaro badan tahay burburkii kadib, oo ka amni badan tahay, oo ka nabad badan tahay, oo ka xasilloon tahay, oo ka seefsan tahay ma la arkin. Ninkii bela wadatee bele la soo baxdo, sida Axmed iyo Siciid, iyagaa yaqaan. Ninkii bele wadato ee bele la soo baxdo, ee Imaaraad wato, ee sheeya wato, ee boorso lacaga soo qaatay, ee dhiigga dadka ku soo qaatay, ee dilaal iyo manaan ku soo qaatay, ee balaaya sidataa, waa dalku waa u foolxun yahay daaqadda xumaanta markuu ka eegayta dilaalka.
Aad baad umahadsan tihiin. Soo dhawaada daawadayaal. Laba qodob ayaan halkan kaga hadlaynaa. Qodobka ugu horeeya waa midkan gabadhan ay ka hadlayso oo qaybo kamid a habeenka xalay ahaa aan kaga hadalnay. Waxayna eedaynaysaa oo ay leedahay waa tuugo, waa dilaaliin ummadda Soomaaliyeed loo soo diray, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Madaxweyne, waan ku codsanaynaa, doorashadu waa inay qof iyo cod sida loogu talagalay ay ku dhacdaa, saas ayay leedahay. Tuugadu way fara badan tahay, labadaana waa tuugo. Xasan Sheekh Maxamuudna waa kasii daran yahay oo waa tuuggii weynaaba. Marka qodobkaas waan dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa qodobkeena kale dhinacaaya Israa'iil iyo Iiraan. Qoladii la dhihi jiray Israa'iil afka ayaa dhulka si fiican loogu geliyey gebi ahaanba. Dhulka horta Israa'iil ay degan tahay waa wax yar, dhul yar wa. Sidoo kale caasimadihii ugu waaweynaa mid aynsan gacantu ayn gaadhin oo aan burburin, hadday tahay goobo shacab iyo hadday tahay kuwo dowladdu ay lahaydna, iyadana ma jirto. Dadkii ugu badnaa oo la sheegay 200,000 oo qof inay gaadhahayaan ayaa qaxay oo dhinacaa iyo Qubrus yaa aaday oo u qaxay. Haddii maanta ayaa shan ku ah mise afar, haddii uu dagaalkan sii socdo oo isbuuc ama isbuuc kale uu qaato, waxaa xaqiiqa in oo aan lasoo garab istaagin inay Israa'iil kala cararahayaan oo gaajo u dhammaanhayaan. Wax shaqaa oo socotana ma jirto. Dhulku wuu yaraa, dhammaan dekedihii cagta ayaa la mariyey. Xaruntii ugu weyneed ee sirdoon ee Mossad ay lahaydna gebi ahaanba maanta ayaa la burburiyey. Sidoo kale Iran waxay burburisay xarumo kale oo diyaaradaha daroonka iyo balaayo lagu sameeyo qaraxyo, iyadana cagta ayay marisay. Xaaladdu waxaa weeye labada wadan si fiican bay isku taabteen, laakiin wadanku wadanka waa ka wen yahay. Gantaalada Iiraanna waxay noqdeen kuwa shiishkooda si toos ah u garaacahaya, aanan gara maraynin ayay noqdeen. Soo dhawaada, muuqaalkana subscribe-ta ha hilmaamina. Hagaag, aan ku noqono gabadhii Fahiime ahayd. Waxa weeyaan waa gabadh walaashaya, waxun kama sheegahayo, ma dheehayo, laakiin waxay difaacanaysaa dee dowladda. Way ku dhex jirtaa beryahan, waxaan umale xoogo shaqaa iyo meel baa madax loo geliyay. Way ku dhex jirtaa, way ku dhex jirtaa. Xasan bay isku dayeysaa marka in ay difaacdo. Ayada wax ma dhihina, laakiin Xasan baan wax dhahayna. Xasan lama difaaci karo. Xasan waxa weeyaan waa horta waxa weeye waa tuug, waxa weeyaana waa qabyaaladayste. Deni iyo Axmed Madoobe laba tuug bay ku sheegtay, wadamana lacag ka soo qaatay. Imaaraadka unbay kolley ku jeedaa, waan ognahay. Fulay xantii ma moogo ayaa la dhahay, oy wax ka raadsadaan nimankaas, laakiin asagu dunida dhan buu wax ka qaataa, keligii unbaana cuna, ummadda Soomaaliyeedna waxba uguma qabto. Mas-uuliyadda ayagu saaran waa maamulkooda iyo gobolkooda, laakiin asagu Soomaalida dhan bay mas-uuliyad ka saaran tahay, mas-uuliyaddiina wuu gabay. Tuugnimo haddii la sheegana, ummaddii dhaqaalihii loogu talagalay dunida laga qaadahayo oo dhan ba asaga ayaa guryo dunida kala duwan iyo wadamo kaga dhistay. Soomaalida waxba ugumasa qaban. Hadda aan doorashada kusoo noqono. Marka doorashada haddii aan kusoo noqono, meel Puntlandna ayn cod ridaynin, Jubbalandna ayn cod ridaynin, doorashada ka dhacaysa bal hana loo sheego ee waddanka uu Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo inuu kusii hogaamiyo. Haddii aniga dhulkayga doorasho ay ka dhicin, doorashada dhacaysana anigu aana aqbalsan, sanduuqdana aan la geynin, seed madaxweyne ku noqon kartaa? Dalka ayaan kamid ahay, ma dhici karta wey. Sidaa haddii aad yeesho dhado waa laga socon hayaayo inta ay ka dhacdayo Muqdisho iyo tuulooyin ay beeshaydu ay degan tahay doorasho ka dhicsa, madaxweynena ku ahay ima noqon kartid. Anigana waxaa noqon dal kale oo go'i rabaa noqon, banaankan kala maraynaa.
Ee dalka Soomaaliya, sida Deni uu sheegaya weeye, aan loo horseedin inuu kala dhaqaaqo. War Somaliland baa go'day, kumaana taageersanaan go'itaanka, gooni goosad baan ku caynay. Laakiin hadda ay socoto lagu khasbo oo Xasan sidan u dhaqmo, dadku hadday kala tagaan yaa isku keeni doonaa taalla marka oo nin walba dhinac u dhaqaaqo. Xasan marka waxa uu ka talinayo wax Soomaaliya ay ku kala tegi weeye. Wax la doorasho qof iyo coda ma shaqaynayso. Waa in laysku fahmaa haaba shaqayse kole. Taasaan leenahay, waa in laysku fahmaa haaba shaqayse. Xasan aniga ayaa dhahay, tayda ayay noqonaysaa, laygama daba hadli karo. Waddanka dowlad baa ka jirta xoog leh, saasay kulligood leeyihiin. Beesha uu ka soo jeedo dowladda xoogga leh ka jirta, maxay dowladda xay ka talisaa? Muqdishoay dhex taaganta, meel kaleo ka talisa ma jirto. Xitaa Cadalayn tegi karin oo Abgaal uu degan yahay. Xagay ka talisaa dowladdan sheegi oo amarkeediiyo awooddeedu ka shaqeeya? Dowlad waxaa la rabaa tii dadkeeda waxa weeyaan shar iyo khayrba ku maamuli karta. Sharna iguma maamuli karto, awood ciidan iguma maamuli karto, khayrna lagama hayo iyo dheefteedana lama hayo. Villa Soomaaliya Xasan iyo gruub asaga ag jooga keliya weeye waxa hadlahay. Sida hadduu dalku uu ku shaqaynayo oo dadku ay isku raacsan yihiin, waaba la arki doonaa. Saasay taaganta, nin walba magaaladiisa wuu la goy. Xasanna kama shaqayn doono, mana imaan doono. Waddanba kala go-an bay noqonaysaa ilaa Soomaali laga helo madaxweyne saxa oo garwadan u qabta. Xasan hadduu ku soo laabtana oo hadda dib ugu soo laabta kursigana, waaba ka dar oo dibi dhan waa lagu kala tegay. Nin walba waxweye maamulkiisa wuu goosanaya, sida Somaliland oo kale u dhahaya waddan baan ahay. Wadamada ee Xasan Sheekh Maxamed hadda uu ka cabad uu leeyahay iyagaa noogu isku dirahayaan, markaa si toosa loogu casuba u imaanaya. Somaliland hadda wax ka qabta, dunidao dhan baa imaata, soo booqata, waxooday qaataan, saasay u tashaynayaan. Denina berri saasuu bilaabay, Axmedna saasuu bilaabay. Bal adu Xasanow, waddankii Soomaaliya ma inaad kala caydhisada ugu talagasho mise inaad isku wado? Fahiimoy, koobka shaah rinjiga bigayska waxba ha ii cabi taad meesha iisoo fadhiisto, kuma maagi karo, walaashay baata afwan kaa leexinaya. Laakiin waa inaad garato runta meesha ka jirta. SSC ma ninba duulaan ku ah? Maya. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu qabtay? Xamsa intuu imaaday waan aqoonsaday, mashaariic ballan qaadeen, waxay fuliyeen ma jiro, halkeeday taagantay. SSC maxay u qabteen? Waxaa maysa qabanay, waan aqoonsanay dheheen. Maamuladanba mar baa la wada aqoonsaday kulligood, murmaayo qaylyahay. Marka waxaan leenahay Xasan SSC wax uu hayo oo dan oo gaar maanta aan ku aragno oon aqoonsiga ahayn inaba yaraatay ma jirto. Aan u soo noqono dhinaca iyo Israa'iil iyo Iran. Horta Israa'iil, doofaarow madaxa ama kor baad u wadi ama hoos, ma maqli jirti? Afka ayaa dhulka loo geliyey Israa'iil, waa laga adkaaday si toosa. Iron Dome-ka waxa weeye Israa'iil ay leedahay ee difaaca ee ay tiri dunida midka ugu sarreeya weeye, waa fashilmay. Wuxuu celin waayey gantaalada Iiraan. Goobaha Iiraan ay ugu talagashay gantaalada ee sida saxdaa ay u target garaystayna way aadaan. Saddex keliya la sheegay saaka inay ku riday, saddexdiina midba meeshiisu tegay, hal ay qabteen ma jiro. Halkaa waa ku fashilmeen. Teeda labaad, difaaca kale dunida ugu sarreeya, waddanka dunida ugu sarreeya, ugu lacagta badan, ugu ciidan fiican, ugu diyaarada fiican, Maraykan, difaaciisina wuu fashilma oo waxba wuu qaban waayo. F-35 ama F-35 ee diyaaradda la dhaho ee Maraykanku uu ku faano, ayadana dhulka ayaa la daadinhaya. Taana waa meel oo waa fashilka kale. Israa'iil maxaa soo gaadhay? Israa'iil shacabkeedii godadka way ku jiri waayeen, way gubteen, way baseen, qax bay bilaabeen. Kuwii lacaga haystay waxaa la sheegay inay dhinaca badda marahayaan, $2,000 calaa shaksi laga qaaday, doonta ku raacahayaan dhinaca iyo ay Qubrus ay u socdaan oo ay aadeen. Ma fahamti? Qubrusku waxay ku taallaa dhinaca Giriiga iyo Turki, meelay ku murasay, meelahaasay ku taalla. Xagay u carareen, meelahaasay gabaad ka dhigteen oy u fiigeen. Hagaag, waxaa taalla marka awooddii ay ku faanaysay iyo waxay isbidaysay waa baaba'ay. Waxay ku calaacalaysaa: war Maraykan oo dagaalka soo gal, haddaad hadda annagana soo gaari weydo, berrina New York baa ku xigtay. War dagaalka soo gal, Trump baa kolba goodinaya, war dagaalka soo gal. Eeraan, wiil Soomaaliya oo saaka dhegeysanayo BBC da u warramahayay oo Eeraan jooga, wuxuu sheegay gobollo dhan oo dagaalkan uuman ka dhicin oo iska nabadgeliyaa jirta, gobollo uu ka dhacay oo ay jugtu soo gaadhena way jiraan, meelo fara badan oo la duqaynna way jirtaa, laakiin magaaladii Inna waxbaa dhinac ka gaadhay, inna waa iska socotaaba, way shaqaysanhayaanba, gaariyaashoodii iyo shaqadooda baa iska socota. Iiraan dad baaban ogeynba dagaal baa jira mooyaane, waxaan jira aaban ogeyn. Israa'iilla magaalooyinkeeda yaryarka ahaa kulli, Xayfi iyo Talabiib iyo kuwo kaloo magacyo jinni leh iyo wixii oo dhanba waa lasoo wada gebagabeeyey oo cagtaa la mariyey. Magaalooyinkii way gubteen, taargadyadoodii dabaq dhan oo la sheegay inuu sideed biyaano yahay dhammaantii oo sirdoonka Israa'iil uu iska lahaa, gebi ahaan bi cagtaa la mariyey iyo wixii ku jiray. Sidoo kale xaruntii ugu weyneyd ee waxaa weeye qalabka lagu keydinayay iyo sirdoonka Israel saaka la garaacay, dhammaanteed way gubatay. Uurooyin waaweyn waad aragteen Facebookyada ee cirka qabta. Xogahan qaybo ka mid a anigu waxaan kasoo fiiriyey Iran military base oo meel ay xogtooda ay ku gudbiyaan ayaan kasoo indhindhiyay, qaybo kamid oo kasoo fiiriyey. Dhammaan waxaan arkayay saaka basas aad u fara badan oo kolonyo ah oo waqooyiga Talabiib rabay inay ka baxaan oo dhammaantoodba gantaalle ay ku habsadeen oo gubanaya, xeryo ku jira. Wax nool ma jira, nimanka waa baaba'een. Warshadihii shidaalka waa baaba'een, kuwa waxaan ku dhahaa saliidda waa baaba'een, sirdoonka iyo qalabka meelihii lagu keydinahayay laga soo abaabulahay o dhan cagtaa la mariyey, magaaladii cagtaa la mariyey. Xarumo bays oo ciidamo ay leeyihiin oo waxaa weeye in ka badan 70 goobood waa la gubay oo way duqaysmeen, waa la baabiyey. Adeer, meesha waxba ku hayaa nimanka. Maraykanow, Maraykanow bay ku hayaan anta, way cabaadahay. Marka jabkoodii iyo hooggoodii ayaa kuwaana galay oo gegtaa ku socota.